Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Madasha Siyaasiga oo toddobaadkan uu marti noogu yahay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye, Axmed Maxamed Cumar oo ku magac dheer Talyaani. Axmed, kusoo dhawow TV-ga Bulsho iyo barnaamijka Madasha Siyaasiga.
Aad baad mahadsantihiin, kusoo dhawaad.
Daawadayaal, si aynu uga wada boganno intiina aan wax badan ka aqoonin taariikhda guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye, Axmed Maxamuud Cumar, marka hore bal aan weydiiyo in uu sharaxaad kooban inaga siiyo dhammaanteen taariikhdiisa oo kooban. Axmed, magacaagu afran igu bilow.
Aad baad horta idinku mahad celinayaa TV-ga Bulsho booqashada aad noogu timaadeen xafiiskayga. Marka kale, haddii aan si kooban aan u idhaahdo ama aan uga jawaabo su-aashaada koowaad, anigu waxaan ahay Axmed Maxamed Cumar oo ku magac dheer Axmed Talyaani. Anugu waxaan ku dhashay magaalada Diridhawa ee dalka Etoobiya sanadkii 1970-kii, laakiin kuma korin Diridhawa oo qoyskayga ayaa kasoo guuray anigoo yar, taqriiban aan lagu sheegay inaan sanad jiray markaa ayaan kasoo guurnay. Halkan baan ku koray, wax ku bartay, waxbarashadeedii hoose, dhexe, sarena wax ku qaatay magaalooyinkan Hargeysa iyo Arabsiyo ayaan ku qaatay. Waxaa kaloon qaatay waxbarasho gaagaaban oo waqti meelo kala duwan aan ku qaato dhinacyada caafimaadka ah oo aan markii ugu dambeysay ka qaatay macad ku yaala dalkaasi Nairobi, Kenya, magaaladiisa Nairobi, meel qolo la yidhahdo AMREF aan diploma community health ka qaatay. Waxaa kale oo aan iyadana sameeyey diblomo kale oo iyadana waxaa la yidhaahdo qorsheynta lamaanaha la yidhaahdo oo scholarship Talyaaniga macad ku yaala jaamacadda Torino ku taalla ay hay-addan ILO ay iga bixisay oo aan distance learning program waxa la ku qaatay oo waxa la yidhahdo gender responsive planning programs la yidhaahdo, ama maareynta ama diyaarinta qorshayaasha lamaanayaasha ah. Waxaa kaloo iyadna qaatay jaamacadda la yidhaahdo Knowledge International University ee dalka Saudiga ku taalla ayaan ka qaatay bachelor Islamic studieska ah, qaybta loo yaqaano shareecada. Waxaana qaybteeda labaad hadda Master of Arts ka wadaa jaamacad ay leeleeyihiin partnership oo ku taal dalkaasi Malaysia oo la yidhaahdo Almadina International University oo Malaysia ku taalla, iyadana online distance learning program iyadana aan ku wado. Waxaa kale oo aan iyadna qaatay weli undergraduate aan weli aanan halka dhowr course igu harsan yihiin, bachelor managementka aan ka qaatay jaamacadda Admas University qaybteedan iyo qaybta Addis Ababa University, labadaba distance learning program haddaan ka wado. Waxaa kale oo aan iyadna qaatay diploma of la yidhaahdo waxa la office managementka ah ayaan ka qaatay iyadna macad sida dalka Ethiopia ku yaalla Makale la yidhaahdo, Mekelle Institute la yidhaahdo. Waxaa kaloo qaatay waxbarasho dhinacyo fara badan leh oo goos oo fara badan oo trainings muddaan intaa dabadeedna waxaan u shaqayn jiray anugu muddo dheer baa waxaan u shaqayn jiray hay'adaha caalamiga ama waxaan loo yaqaan international organizationskan muddo dheer u shaqayn jiray oo sanad taqriiban dhowr ku dhow iminka dhowr ilaa 18 sannadood waxaan dhinacyo fara badan uga kala shaqaynayay hay-adaha caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay qayb aan kula shaqayn jiray Somaliland iyo Soomaaliyaba. Inta badanna shaqadeedu waxay u badnayd uun in waxa la yidhahdo community development, horumarinta bulshada qaybaheeda kala duwan bay u badnayd, oo ama dhinaca caafimaadka ahaato ama dhinaca barashada ahaatee. Laakiin alkhulaasa waxay uun shaqooyinka inta badan aan ka shaqayn jiray waxay ahayd uun dhinacyada horumarinta bulshada.
Daawadayaal, Axmed Talyaani aad iyo aad buu mahadsan yahay. Taariikhdiisa oo kooban ayuu halkan inaga siiyey. Dhammaantiin kolley in badanna xog badan bay ka haysay, in kalena caawa ayay xogo badan ka sii hayn doontaa. Aynu kusoo laabanno hawlaha imika ururkiina waad ka holantihiin, ururka Nasiye. Magaciina haddii aynu in yar faaqido, waxaad bixiseen Nasiye. Talo maxaa Somaliland markaa ku misin doonaa? Somaliland se maxaa ku misin doonaa markaa?
Horta magaca ururka Nasiye maaha wax sahlan oo si dhib yar kuma iman, oo magacun inta layska baxeeyey maaha un aanu bixinay, lakin waa magac ku yimi dhinacyo fara badan iyo dadaal fara badan oo la geliyey oo aqooni ku dheehnayd ku yimi. Mar waad aragtaa magaca Nasiye waa xarfe lasoo gaagaabiyey oo afka Ingiriiska loo soo gaagaabiyey oo National Alliance of Somali Intellectuals and Youth Empowerment la yidhaahdo, oo isbahayska dhalinyarta iyo aqoonyahanada Somaliland buu afka Soomaaliya ku noqonaya. Marka kale, Nasiye waxaan ugu talagalnay, waad ogtihiin taariikhda siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo martay maraaxil kala duwan iyo oo mid kastaaba uu leeyahay khasaariyo faa'iido labadaba uu leeyahay, oo dhinac kasta markaad iska taagto dhinac wanaagsan iyo dhinac xun labadaba uu lahaa. Wuxuu soo maray heer ay siyaasaddu ku salaysan tahay qabiil oo low power sharingka lagu sameeyo qabiil, oo ama la yidhaahdo aanay aqoonta iyo waayo aragnimada iyo daacadnimadu aanay inta badan shaqaynin oo ay ka awood badan tahay isdhexgalka isdhexgaleen qabiilka iyo siyaasaddu. Taas waxay walaac marka waxaa jirtay intaan halkaa ka bixin wakhtigaas waa laga sug waqtiga waxaa lasoo galay axsaabta, bilowgii axsaabta way taqriiban 10 sannadood hadda laga joogo, oo ahayd iminka jiilka cusub markii ugu horreysaynu aragnay innagu nidaam axsaabeed oo ay dadku filayeen ama dadka inta badan siyaasadda u dhuun daloolaa ama hami siyaasadeed leh in ay noqon doonto waa cusub oo ay dadku kaga gudbi doonaan nidaamkii qabiilaysiga ahaa ee dadku siyaasaddu qabiilka ku salaysnayd, ay mabda iyo waxay ku heshiiyaan iyo ay markaas halkaana ay ku yaraan karto saamaynta ay qabiilku ku leeyahay siyaasadda ay ku yaraan karto. Mayse dhicin ee way ka sii dartay oo xusbiyada ayaaba noqdayba platform laga sii shido oo kor looga sii qaado adeegsigii qabiilka. Marka annagu urur ahaan markii aasaasyaasha ururkan isku imanayey, waxaa dareen isku mida laga wada bixiyey inay saamayn togan ay ku leedahay arrintaasi, xusbiyada laftooda aan waxba soo kordhin oo ama wax shakhsiyaad sheeganayaan oo reer u sheeganayaan yihiin ama wax groups intay sheegtaan idhaahdaan ayaga laftiisu haddana qabiil una xataa hadday wax sameynayaan ay ku samaynayaan, oo aan laga exercise garaynayn oo aan laga tijaabinaynin bal inuu qofku talentska ama waxyaabaha hiwada Ilaahay siiyey inuu ka muujin karo aanay ahayn. Tan maan noqotay markaa ma la eegan karaa oo sama lagu dayin karaa? Haddii lagu daayo halkay maxay mustaqbalka siyaasadeed Somaliland cayn ku ekaanaya? Waayo xusbiyada aragta halkay dadkii ood moodaysa kale kor uga qaadan lahayeen bay waxaa laga yaabaa 50 years back ay dib u celiyeen. Waxaa laga yaabaa adeegsiga qabiilku sanado dhexaha sida uu ahaa iyo hadda sida uu yahay waxa uu ka xoog batay iminka, oo marka laga sheekeeyo lixdameedyadii 1960 haddii lagaga sheekeeyo iyo maanta, waxa laga yaabaa inay similarities badan leeyihiin. Oo dee inagu ma garanay lixdankii, laakiin kolka odayaashu kaaga sheekeeya lixdankii iyo cadhoon siyaasadda qabiilkii siday ahayd iyo maanta markaad aragto, waxaad aragtaa in waqti dhexaba ay ka wanaagsaneen adeegsiga qabiilku, ay dadku ay ka tatawurayeen oo ay magaraysa wax wada qabsi iyo bulshaynta iyo magaraysa ay u gudbaayeen. Taas baa keentay markaa inaan nidhahno war maa la eegan karaa? May, lama eegan karo. Maxaan samaynaa? Waa in la helaa platform cusub, meel cusub waa in la helaa oo lagaga nasto. Marka maxaan samaynaa marka ururkan markaa Nasiya markii magaciisa la keenay waa in interpretation fara badan laga sameeyaa marka oo turjumaado fara badan laga sameeya. Muxuu nasinayaa? Wuxuu nasinayaa siyaasaddii saameyntii toganeyd ee siyaasadeed dadka ku lahayd in lagaga nasto, in odayaasha hore ee soo shaqeeyay la yidhahdo balkaadii waqtigiina waa qaadateen, iska nasta idinku, bal anagu aan isku dayno inaanu anigu waa cusbo siyaasadeed ummaddan aanu furno. In wax alla wixii duruuf qallafsanaa ee ama dhaqaale, siyaasadeed, aqooneed, waxbarasho, caafimaad, inaan ano bal inaan u raadino mid kastaba bal page lagaga nasto Dhibaatooyinka ha la raadiyo. Deedna ururka Nasiya markaa sida uu ku soo baxay marka ama magaca Respect uu ku helay, saas bay noqotay marka in
Waad mahadsantahay, Maxamed Talyaani. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa ururkeena imika Nasiye gobollo badan ayuu cagta soo mariyey oo Somaliland ka mid ah. Ma noo cayimi kartaa ama ma noo sheegi kartaa annagii bulshadaba inta gobol ee imika ururkeenu si toosa uga shaqeeyo?
Wallaahi ururkaygu haddii aan ku idhaahdo maanta, alxamdulilah, waxaan sodhan karaa waa ururka keliya ee lixda gobol ee hore ee jiray ee iminka doorasho ku salaysan tahay, whole six regions, maanta ka shaqaynaya ee operationalka. Waxaa noo dheer meelo oo gobollada cusub ee kale ah ayaa weliba saa noo dheer annaga oo xafiisyada iyo wakiiladaydu ay joogaan oo dad badan ay noo joogaan, taageerayaal badani. Waxaa ka mid ah Salel baa ka mid oo Saylac baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Baligubadlaa ka mid ah, Gebili baa ka mid ah, Cayna baa ka mid ah, meelo fara badanoo gobollada cusuboo ayaa imika iyadoo ka mid additional. Laakiin almost lixda gobol ee hadda doorashada ku salaysan tahay waa uu ka shaqaynaya.
Hamigiina siyaasadeed ee ururkiina iyo mas-uuliyiintiina ku jira, maxaad magacsantihiin in aad bartee ku soo baxdaan oo xisbigiinu ama ururkiinu halkii uu gaadho? Markasta durtaba ururo la abuuray oo idinka idila mid ahaa oo damacsan inay cid kale ku biiraan. Idinku waxay kaga go-an in aad u tanataan Nasiya ahaan ilaa markaa inta la gaarayo tartanka ururada siyaasadda?
Of course, ha, annaga waxaa naga go-an ama aan u diyaar garoonay. Horta mushkiladda samayn urur wax dhib yar maaha, oo in urur la sameeyaa wax dhib yar maaha. Waxay u baahantay diyaargarowgeeda, ka talagalkeeda iyo inaad ka fikirto maxaa carqalad iyo waayo kaa hor iman karaya. Annagu waxaan is leenahay, alxamdulilah, waan kasii diyaargaroonay oo intaananu ku dhawaaqin ururkayaga ayaanu waxyaabo fara badan oo aan maanta ururada badankoodu ay iminka iyagu raadinayaan inaanu kasii diyaargarowno, inaanu abuurno ama aanu aas-aasno wakiilada ama gobollada ama taageerayaasheeda inay wacyi gashanaadaan gobolladu. Annaga ku dhawaaqin sida horteed bay sii diyaarsanaayeen, oo marka hore annaga grassroot ka soo bilaabnay oo gobollada ka soo bilaabnay ururkayagu, oo aanu xidhiir la lahayn aanu la tala bixin, xataa anagu gobollada qaarkood baanu badankood waanu tagnay intii aananu xataa ku dhawaaqin, oo tala bixin baanu ka raadinaynay iyo inay dadka ururka leh ay iyagu contributionkooda iyo fikirkooda ay ku darsadaan qaabka loogu dhawaaqi karo. Waxaanu nahayn ururkii keliya ee mar qura hadda ka hor lixda gobol mar keliya iyo laba meelood oo kale lagaga dhawaaqay, sideed gobol lagaga dhawaaqay baanu hayn ku dhawaaqistii. Taas waxaan aanu arkaysa in anagu marka hore ka soo diyaargarownay. Haddana waxaanu maraynaa meeshii noogu fiicneed baanu alxamdulilah maraynaa. Kumana tala jirnaanu inaynu cid nagu soo biirto mooy annagu cid inanu ku biirno. Cid laakiin kastoo nagu soo biiraysa, annaga noo imanaysa ama nagu soo biiraysa, diyaar baanu nahay, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin annagu ururkay ilaa last pointka waanu soconaynaa ilaa halka aanu gaadhin.
Waa gartay. Taliya, waxaa jirta cadaas imika ururo cusub oo isku biiraya, macno ay samayn karaana waxaan karaa way iska yar tahay. Marka ururku taageerayaal uu wato ee uu soo tartamo isagoo wato sharciyad, marka urur kale uu ku biiri karaa. Adiga maxay kula muuqataa ururadan sida yara fudud doonaya inay isku biiraan?
De horta ururku marka uu leeyahay urur kala laba urur baa isku biiraya, hadday shakhsiyaad isku biiraan horta waa cajaayib, oo intuu shakhsiintu halkaa istaago hadduu idhaa urur baan ku dhawaaqay, oon la ogeyn that much taageerayaashu haystaba aan la aqoonin, oo iyo yaa kula jira ururka iyo taageeraynta lagu gobollada ka haysta, oo Cali oo kale oo isna la mida haddana uu yidhaahdo, "War Cali, inakayna isku biirne," minis waxay waa laba qof oo isku biiray. Laakiin urur waxaa la odhan karaa markaad eegto awoodda iyo saamaynta uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay iyo taageerayaasha wata inta ay leeg tahay, ayaad garan kartaa inuu ururkan kale kan kale uu ku biiray awoodda ay isla falgeli karaan ama ay samayn karaan. Laakiin waan arkaynaa ururada badankooda shakhsiyaad bay u badan yihiin, oo niman inta shakhsiyaad bay u badan yihiin. Dabeedna hadday isku biiraanna waxaa laga yaabaa inaanay dee ilaa la gaaro meel la garan karo oo lagu screen garayn karayo Inuu ururkani yahay urur taageerayaal haysto, cid wuxuu ku waayo ururka kugu soo biiraya waa inuu taageero kula iman karaa bulshada dhexdeeda. Laakiin dee iminkaba dee shakhsiyaad fara badan, dad badan ba waagii beryaba xafiiska imika annaga intaasoo guruuba kooxood baa noogu imanaya oo le ururkii baan kusoo biirnoona ka mid nahay. That's good. Laakiin shakhsiyaad dee haddana urur sheeganaya, waxaan malaynaya wax badan macnaa sameynayna isku biiristu ama urur kale ku biiristiisu.
Waan gartay. Xisbigiina waxaa lagu xantaa in cid kale ay dabada ka riixayso. Suuqa waxaad markasta idin leeyahay xisbiga Nasiye xukuumadda dabada ka riixaysa. Chance inaan kaga faa'iidaysta su-aasha, ka guddoomiye ahaan arrimahaas maxaa ka jira?
Niyo su-aashaasi horta wixii ugu horreeyay aanu ka jawaabnay bay ahayd, marar badanna nagu soo noqnoqotay, mar kale waan kaaga jawaabaya. Annagu urur mucaaradaan nahay, xukuumadduna waa muxaafid. Xusbi Kulmiye la idhaa bay ka soo baxday. Existence oo maanta jira sabab iyo haraad ay u qabaan in xusbi kale ay u backup gareeyaan oo weliba challenge garaynaya horta ma garanayno. Lakiin arrintan waxay ka timid, haddii aan dib ugu yar noqdo, waa ururadan aad sheegaysa qaar ka mid ah oo iyagu awooddooda qawaday ayaa markay awooddeedii arkeen meel ay u tiiriyaan garan waayey. Marka waa in lagu tiiriyaa cid iyaga ka awood badan oo tidhahdo yaa backup garaynaya, macali baa, mafaarax baa, mahebel ba. Marka shakhsiyad way ka badato, waxay nimankan intan le. For example, iminka gobolladanu tagnay, annagu urur dhallinyaraanu nahay, dhallinyarteedii baa noo joogta, taageerayaasheedii baa noo jooga, iyagaa noo organise garinaya, iyagaanu la hadlaynay, soo dhaweynteeda waxyaga iyagaa noo waday. Dadku waxay ka yaabeen, ama nimankan aad laftiisa sheegaysaa nagu kirista, waxay ka yaabeen, way tageen iyaga laftoodii. Qaarkood waa niman political involvement laha hore oo siyaasadda muddo kusoo jiray, haddana receptionkaanu ka helay annagu iyo soo dhaweyntaanu ka helay kamay helin. Marka maadaama annagu adarayso waa alxamdulillah, dadku waxaa arkaysan horta change u baahan yihiin, dad cusub u baahan yihiin, wayna muujisay oo annaga soo dhaweynteed baa korso goobaha xataa islahayn waa laga soo dhaweynayaa ayaanu tagno, laga soo Laascaanood baanu tagnay, Laascaanood baanu tagnay oo urur tagay ilaa hadda aanu jirin oo laga soo dhaweeyey baa 30 baabuur lagu soo dhaweeyey oonu tagnay. Marka waa in waxaasoo dhan marka laisku soo xooriyo la yidhahda awooddan mootarkan wax Ilaahay baa wada, xataa way ka saarayaan meesha oo de mulkiga Ilaahay baa bixiya, qofka tallaabadu qaadaya Ilaahay baa iskale, malaa'ig baa wada qofka. Marka xataa may odhanin malaa'ig baa wada oo ka dambaysa, may odhanin. Ee waa in lagu saaraa meel kale oo lagu dhahdo cid kale oo la dhahdo ama dowladda. Taas waxaynu waa nin isqawaday isagu tamartiisa iyo intuu ordi karayo, cid kaleo ka awood badan markuu arko cid kale kugu sheegaya. Marka taas mana joojin, lakiin annaga waxbay noo buunbuuniyeen oo wax badan baabay noo muddo badan bay joornaalka noogu celin, publicity bay noo sameeyeen baa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan weydiin lahaa, bal waxaad sharaxaad guud naga siisaa qaabdhismeedka ururkiina. Iminka ururada jira waxaa lagu xantaa inaanay xataa qaabdhismeedkooda aanu habaysnaynba, oo tusaale ahaan guddiyadii iyo maamuladii hoose aanay jirin. Bal qaabdhismeedka ururkiina sharaxaad yaro kooban naga sii.
Ururkeygu horta de waa transitional naga weli, waa xilligii waa wada kuwa kumeel gaadh ilaa shirweynahanu qabanayno oo structureka ururku waanu dhisnay, lagu ansixinayo qaab hogaanadiisa iyo secretarieskiisu qaabkay u dhismayaan iyo wixiisani waanu design garaynay oo waa structureki, waa anaga waa organogramkaygu dhisan yahay oo organogramku noo samaysan yahay oo skeletonkii annaga hadda ilaa uu samaysan yahay ururkayga iyo dadkiiba de annaga way samaysan yihiin. Laakiin waa transitional dana waa kumeel gaar. Lakiin annaga ururkaygu wuxuu dhisay annaga waa guddoomiye ku-xigeennu, xogeyo guud iyo xogeyaal.
Ugu dambeyntii, shacabka idin taageersan urur ahaan Somaliland markasta ka joogaan amba dibadaaba ha joogaane, fariinta aad halkan uga gaadhsiinaysaa maanta maxay tahay?
Horta fariinteedu annaga inta badan waxaanu ku wajahnaynaa taageerayaasheeda dal iyo dibadba jooga. Waxaan leenahay weliba gaar ahaan dhallinyartaan doonaya inaan si gaara ula hadlo, waayo mostly annaga ururkaygu wuxuu target garanaya, target groupkaygu waa dhalinyarta iyo aqoon-yahanada. Marka kolley dhalinyartan waliba si gaara specific kale ula hadlaya, si gaara ula hadlayaa. Waxaan leeyahay xilli adag oo siyaasadeed baa idinku soo socda.
Oo idinku keeni doona kala qaybsanaan iyo baahsanaan fara badan, oo qabiil laydin adeegsan doono, oo material ama lacag iyo waxa lamid laydin adeegsan doono. Waxaan leeyahay taasi waa karaamacay, waa caqligiina la suulinayo. Waxaad kaga bixi kartaa idinka oo midooba, oo ku midooba caqli iyo maankiinood kaashataan, taageeradiina meel isugu geysaan. Waxaad kaga bixi kartaan inaad markaa aad gaari kartaan waxaad jeceshahay inaad dooran karto, waxaad doonaysa inaad gaari karto. Ururka Nasiyana waxa u taagan yahay inuu idin mideeyo, inuu messagekiina, fikirkiina iyo hamigiina meel iskugu keeno. Marka waxaan kusoo midooba Nasiye.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye, Axmed Maxamuud Cumar Axmed Talyaani, oo marti noogu ahaa barnaamijka Masraxa Siyaasiga, islamarkaana aanu ku booqanay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa. Dhanka filmqaadista waa Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin iyo dhanka qaabeynta Maxamuud Axmed Cali Askar. Axmed Talyaanina aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Aad baad mahadsantihiin. Thank you very much.